بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وبعد. Darsigan waa darsigii 26aad ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Suurat Lmaa'ida aayadda 51aad ayuu ka bilaabanayaa. Yaquulu rabu lcizati jala fii culaah bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lmaa'ida. Saan hore u sheegnay, Suurat Lmaa'ida waa suurad ka warbixinaysay cuhuudda iyo mawaahiiqda iyo shareecada iyo diinta in la oofiyo oo lagu dhaqmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanada uu nala galay, ballanka aan nafteenna la galnay, waxyaalahaan isku waajibinay ah, iyo ballamaha aadamaha intiisa kale aan la galnay iyo heshiisyada aan ku jirno inaan ka soo baxno. Qeybtii koowaad oo suuradda ahayd, cuhuuddii ummaddan Muxamediyada lala soo galay, aayadda koowaad ilaa aayadda 11aad waan soo marnay. Qeybtii labaad ayaan dhexda uga jirnayoo nimankii reer Bani Israa'iil iyo ballamadii Ilaahay uu la galay iyo ballamadaas siday u buriyeen. Darsigeennii shalay waxaa inoo dambeeyey qadiyat ataxkiim, ataxkiimu bima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey shareecadiisa iyo diinkiisa in arlada lagu xukumo. Waliyaxkum ahlu linjiili bima anzala Allahu fiih. Waa annagii soo marnay nimankii Towreed inay isku kala xukumaan oo Injiil ay wax ku xukumaan ayaa laga soo sheekeeyey. Wakayfa yuxakimuunaka wacindahum altawraatu fiiha xukmu Allah. Kadibna Qur-aankii iyo in innaga Muxamediyadan, ummaddii Nebi Moxamed, ummatudacwa iyo ummatulijaaba labaduba inay shareecadan u xuguntamaan ayaan soo marnay. Oo waanzalna aayaddii nebiga lagula hadlayay oo Qur-aankaanaan kugu soo dejinnay, isla markaasi inuu yahay muhayminan calayh, faxkum baynahum bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey dadka ku kala xukmi. Wa an ixkum baynahum bima anzal, haddana waa lagu celiyey, hawadooda ha raacin iyo rabitaankooda. Ma xukmigii jaahiligay doonayaan? Yaa Ilaahay ka xugun wanaagsan? Qolo Ilaahay yaqiininaya unbaa fahmi karta wey. Aayaadkaas markii laga soo sheekeeyey, waxaan tilmaamnay qadiyada taxkiimka laba sababood baa dadka aayadihii hore ay inoo sheegeen. Sabab waa khawfka iyo cabsida, sababna waa maxay? Waa adduunyada iyo sandareertada iyo maujeedaa qofku inuu manaasib ama jagooyin ama lacag ama hanti iyo wax ku raadsado oo uu iibsado diinkii. Labadaasaa asbaabta ka mid ahayd. Aayaadkan maanta aan qaadanayno waa miithaaq kale oo waxaa weeyey miithaaqani alwalaau walbaraa'u waay. Waa qadiyadda in muslimkana la jeclaado, wixii aan kula diin ahaynna aadan diin ahaan u jeclaanin, oo aad kala ummaddu ay noqoto budo gooni u tuman oo gooni u soocan oo leh dhaqankeeda iyo midabkeeda iyo sumadeeda inay gooni u tahay. Wa min hunaa aayadahan maanta aan qaadanayna waxay tilmaamayaan waxyaalaha keenaya In shareecada Ilaahay la dhaqan gelin waayo waa taqliid acmaa, waa indhala-aan ummad kale lagu dayday, lagu faraq xirtay, iyaga wax laga doonay, iyaga la mooday, maxaa la yidhaha, la jeclaaday. Taasaa keenayso. Aayaduhu marka waxay ka warramayaan waa qodobkaasee iska fiiri. Marka ummaddani inay waxaa la rabaa gooni u soocmato calaaqaadka. Ogow, gaalada lala leeyahay waa dhowr nooc. Marna dee waa wada noolaansho, oo suuradda bilowgeeda way ka soo sheekaysayo: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Mabda'a tacaawunka waxay ka soo sheekaysay guurka, in ahlu kitaabka calaaqa guura lala yeelan karo, raashinkooda bay suuraddu ka soo sheekaysay. Suuratulmumtaxina waxaa ku imaan doona qolo in loo baarinimo sameeyo, loo ixsaan sameeyo inay jiraan. Waxaasoo dhan waa tacaawun wanaagsan, laakiin waa xubbigii iyo arrimihii abiiciga ahaa wey. Ilan islaam kitaabiyada marka la guursado, wajacala baynakum mawadda waraxma, jacayl baa ka dhalanaya, laakiin jacaylkaas kii diimeed ma aha, waa kii abiiciga ahaa. Aabbo iyo ilmo isdhalay, waalid iyo ilmo iyo caruurtiisii, oo qaarna muslim ay yihiin, qaarna ay gaalo yihiin, jacaylkii abiiciga ahaa oo waalidnimada iyo ilmanimadka meesha waa yaallaa. Laakiin haddana waxaa li wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, ha ateecin baa la yidhi, falaa tutichumaa. Halkaa macnaha waxaa ka fahmaysaa qofku waxaa la rabaa inuu kala sooco, war maxaa caadi ahoo abiici ah oo qofkani wanaag aad ugu samayn kartaa, jacaylka dabiicigaasi muxuu yahay, kan diimeydna muxuu yahay oo gaalnimada keenayso oo maxaa la yidhaahdaa keenaysa khatarta keenayso. Aayaadkan marka waxay ka warramayaan mawadadii, maxaa la yidhaahdaa, diinta ku dhisnayd ayay ka sheekeynayaan, waana waxaa keenaya taxkiimka iyo sharciga Ilaahay in la xukumo, in lagu dhaqmi waayo. Alla wuxuu leeyahay jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyayow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alyahuuda, yahuud, iyo wanasaara, kirishtanka, awliyaaa, ha ka dhiganina awliyo. Waa sokeeye, kuwa la jecel yahay, la garabsado, yaa dadka laga xigsado ha ka dhiganina. Maxaa yeelay bacduhum, iyaga qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale ayay garab iyo awliye u yihiin. Iyagaa isjecel, iyagaa dadka iska xiga. Hadday dadka iska xigaanna, dadka intooda kale nacayb bay u hayaanoo muslimiintu nacayb bay u qabaan. Waana soo marnay fi suurati Aali Cimraan baan kusoo marnayo, waxaa weeye: laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Waxa ay qarinayaan baa ka badan carabkoodana waxyaalaad ka ogaanaysaa oo nacayb ah. Ayib, awliyaau bacdin, waman ruuxii yatawallahum, ka wali dhigto oo isxijiya oo garabsada oo sokeeye ka dhigta oo minkum xaalu adinka idinka mid yahay ruuxaasi, fa inahu ruuxaasi ka wali dhigtay minhum, iyagu ku tirsan yahay, muslim kuma tirsanee gaaluu ka mid yahay way. Jumlada halkaasuu gelayaa. Ina Allaha alle laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, aldaalimiina, ee daalimiinta ah ma hanuuniyo. Aayaadkani alimaam Ibni Jariir wuxuu tilmaamay sabab nuzuul bay culammada u sheegaan. Saxaabigii jaliilka Cubaadata bni Saamit oo reer Bani Xaarith, Khasrajiga ahaa, ansaariga ahaa, ayaa markii aayaadkan ay soo degeen, markii muwaalaadka laga sheekeeyey, nimankii Yahuuddu dee xilfi kula jiray, heshiis bay ahaayeen nimankii ansaarta ahaa, Khasrajna qolay xiriir la lahaayeen, ree Awsna qolo kale oo Yahuudda bay xiriir la lahaayeen. Jaahiligii niman iskaashado oo isjecel oo isku dhiig oo isku qaaraana bay ahaayeen. Markii aayaadkan ay walaaga iyo baraaga islaamku uu qariray, ayuu gacanta ka taagtay, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ka weli dhigan maayo. Cagsigiisa waxaa noqday munaafiqii Cabdilaahi bni Ubay bni Salool oo yidhi: maya, aniga waxaa weeye nimankaas isku dhiig baan nahay, isku qaaraan baan nahay, meelaan uga tago ma jirto. Markaas aayaadkan soo degeeno, yahuud iyo nasaara awliyaha ka dhiganina, maxaa yeelay qaarkood qaarka kale iyaga ayaa weli u ah, iyaga ayaa isjeceloo dadka iska xiga, inta kale dadkana nacayb bay u hayaan. Qofkii ka weli dhigto iyaguu ku tirsan yahay, mu'minka ka mid ma aha. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Markaasuu Alla wuxuu inoo tilmaamayaa namuudaj iyo tusaale munaafiqiinta iyo sida ay gaala uga weli dhiganayaan. Waxaa la rabaa marka inaan arrinkaa iska ilaalino. Ogaada, alwalaau walbaraau mawaahiiqda Ilaahay nala galay buu ka mid tahay. Suuradda waa suurat almawaahiiq. Walidalika xadiiska Nabi sal slam: awthaqu cura aliimaan, xariga islaamka kiisa ugu adag waa maxay? Alxubu fi llah walbugdu fi llah. Dar Ilaahay in wax loo jeclaado, dar Ilaahay wax loo naco, waxay ka mid tahay waxyaalaha ad adag oo diinteenna ka mid ah.
Marka min almawaahiiq waay, cuhuudday ka mid tahay. Alla wuxuu leeyahay jala jalaaluh munaafiqiin: fatara, waad arki, ayuha almukhaatab, qofkan lala hadlayo, aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadoodu maradun ay jiradu ku jirto, waa jiradii nifaaqa waay, kuwa qalbiga munaafiqnimada uga jirto oo qalbiga ka boka, waad arki yusaaricuuna xaalay u degdegayaan, fiihim fii muwaalaatihim, inay gaalo xidhiiriyaan, xiriirintooda iyo jacaylkooda bay u degdegayaan, way u kala tartamayaan. Waa lii wataa waad maqli. Markaase waxay ku cudur daaranayaan marka la yidhaahdo: war maxaad sidaa u samaynaysaan? Yaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiinta: nakhsha, waan cabsanaynaa oo an tusiibanaa, inay nagu dhacdo oo na asiibto, daa'iratun, balaayada wareegto iyo dhib ama jab ama maxaa la faqri ama xoolo yarow, yacni balaayadan adduunka ee wareeganayso inaan nagu dhacdaan ka baqaynaa oo aan u baahanna cidna caawiso, ha dowlado noo soo gurmado baan rabnaa, an tusiibanaa daa'ira. Alle ayaa u jawaabay. Alle wuxuu yidhi: facasa allaahu, alle wuxuu hubaal iyo xaqiiqo ku yahay, an ya'tiya, inuu la imaanayo, bilfatxi, guul inuu keenayo. Fatxigu saddex macnoba waa ku yimaadaa Qur-aanka. Guusha wuu noqdaa, inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, waa guul. Marka wuxuu kaloo ku yimaadaa arsaaqda oo waasic laisaga dhigo oo noloshan iyo dhaqaalaha ciriiriga laga baqayo. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim. Fatxi waay. Marka arsaaqdaa loo furaya, Ilahay fatxi buu keenaya. Wuxuu kaloo fatxigu noqdaa waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, aayaadkii tilmaamaya rabbana ftax baynana wa bayna alqowm, waxa weye Ilaahuna kala furo. Marka fatxigaas waa maxay? Inuu diinku uu sarreeyo oo uu noqdo diin daahira. Intaba wuu noqonayaa. Ilaahay wuxuu keenayaa guul, Ilaahay wuxuu keenayaa uu hubaal ku yahay arsaaqda iyo barwaaqo inuu idin siinayo. Waxaa hubaal ah mabdi'iinna iyo diintiinnu inay muuqanayso, ay sarraynayso. Facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amase amrin, arrin ayaa Alle uu hubaal ku yahay inuu keenayo, min cindihi, agtiisa ka ahaatay. Oo maxaa laga wadaa? Arrin aynan bini aadan sabab ku lahayn oo yacni Ilaahay isagoo asbaab aanan u baahnayn ayuu guul keeni karaa. Aw amrin, arrin ayuu keeni karaa oo min cindihi, agtiisa ka ahaatayoo bini aadanka dakhli iyo shaqo aysan ku lahayn, sidii uu ku sameeyeyba reer Bani Nadiir. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu. Alla wuxuu yidhi: maynan u malaynayn inay baxayaan. Waxa weeye waxaad malaynayseen dhufaysyadooda inay waardiyeynayaan oo halkaasi ay gabaad ka dhiganayaan. Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Maylaynan filanaynin buu Ilaahay uga yimid. Markaasaa rucbi lagu tuuray, markaasay hubki dhigeen oo iska yaaceen oo carareen oo isdhiibeen. Marka aw amrin ayuu Alla wuxuu hubaal ku yahay, facasa Allahu, inuu keeno arrin oo min cindihi, agtiisa ka ahaatay, oo gaala ay ku jabayso wey. Oo fa yusbixu, markaa ay noqdaan munaafiqiintii, wowgaasi waxaad u celinaysaa munaafiqiintii weye. Fa yusbixuu, ay noqdaan munaafiqiintii, calaa maa shay oo asaruu, ay qarsadeen, fii anfusihim, naftooda dhexdeedana ay ku qariyeen, waxyaalihii ay isugu warrameen oo sirtii ay isu sheeg sheegayeen, waxay noqonayaan naadimiina, kuwii ka qoomameeya. Ha leannu markuu Ilaahay fatxi uu guul keeno, barwaaqo uu keeno, kelmaddii muslimiinta iyo diintooda ay sarrayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo bilaa asbaab uu guusha muslimka uu siiyo, waxaa weeye way qoomamayn doonaan. Fayusbixu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Laakiin islaamka loo gargaaraya kee waay? Waa islaamka ku dhaqmay diinta. In tansuru Allaha yansurkum. Hadduusan laakiin diintii ku dhaqmaynin, suu gargaar u heli? Walidalika waxaa laga cabiray suuradda cajiibkeeda: fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna. Deg deg waa loo kala tartamaya in la waxaa weeye jacaylkooda iyo mawadadooda iyo xiriirintooda loo kala tartamaya. Halkaas marka yusaaricuuna xaalna waa ka dhigi kartaa, mafcuul thanina waa ka dhigi kartaa. Waxay ku xiran tahay bay yidhaahdeen fataraada markii aad ru'ya basariya haddii laga dhigana waa xaal. Fataraa, waad arki oo indhahaad ku arki wey, yusaaricuuna xaalay u degdegayaan. Ama fatara, waad ogaan haddaad tidhaahdid oo cilmiya ka dhigtidna mafcuul thani bay noqonaysaa. Halkaasi marka waa grammatically iyo naxwo ahaan siday isu saarmayso. Ayib. Wayaquulu aladiina aamanuu ahaulaai aladiina aqsamuu billahi jahda aymaanihim. Halkani waxaa looga hadlayaa mu'miniintu sida ay uga hor yimaadeen munaafiqiin dhaqankooda iyo sida ay gaala ugu faraq xirteen. Arrinkaa mu'miniin waa diideen. Alla wuxuu yidhi: wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyeen, Ayaa waxay dhahayaan: ahaaulaa'i kuwani munaafiqiin ah, aladiina ma kuwiibaa aqsamuu dhaarteen billaahi alle jahda aymaanihim, dhaartooda tan ugu adag, dhaartooda midda ugu culus kuwii ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi oo kale weeye, inahum iyagu lamacakum inay idinla jiraan, mu'miniin haddaad tihiin oy garab idin yihiin oy idin jecel yihiin kuwii ku dhaartay soo ma aha, oo haddana ka baxay dhaartoodii. Xabitat way burtay, acmaaluhum camalkoodii waa buray kuwa, fa asbaxuu markaasay waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaaray. Jahda aymaanihim, dhaartooda midda ugu dadaalka badan waay. Waxaa laga wadaa aglad wa aqwa alaymaan, dhaartooda midda ugu culus bay ku dhaarteen. Oo markaa waxay ku dhaaranayaan inahum lamacakum, laba macnoba waa lagu fasirayo, mu'miniinta inay leeyihiin haddaad mu'miniintiin adinkan idinla jirnaa, laakiin ay ka baxeen ballantii, ama inay gaalo leeyihiin waa idinla jirnaa. Oo fii suurat waxay ku imaan doontaa, Allahu almustacaan, Alxadiid miya mise Mujaadilay ahayd, walain quutiltum lanansurannakum, haddii nilila dagaalamo gaaloy annagu garab baan idiinnahay. Marka munaafiqiin waa mudabdabiino, xagga iyo xaggay u dhexeynaya. Ayib, waayahay. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih. Aayaddani nidaagan waa nidaagii sideedaad, waa dhawaaqii sideedaad. Suuradda 16 jeer bay ku timid. Kii toddobaad waa kii aan aayadda ka bilownay maanta, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, kaasaa kii toddobaad ah. Kii sideedaadna waa aayaddaanoo waxaa la sheegayaa gaalo ku faraq xirashadooda iyo jacaylkooda diintooda la jeclaado oo lagu faraq xirto oo iyaga laislahaysiiyo inay keenaysa ridda, qofka waxay ku sababi inuu diinka ka baxo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow, man ruuxii yartada ridooba ka noqda, minkum xaaluu adinka idinka mid yahay, can diinihi diinkiisa qofkii ka noqda, islaamnimadii intuu ka noqdo gaalooba, fasawfa dibdan buu ya'ti illaahu alle la imaanayaa, biqowmin dad buu keenayaa, dadkaasoo yuxibuhum alle uu jecel yahay, iyaguna wayuxibuuna way jecel yihiin, hu allay jecel yihiin. Haddaad ridowdaan oo calaaqadan aad gaala la yeelanaysaan ay sababteedu ay natiijadeedu noqoto diinka inaad ka baxdaan, dee Ilaahay waxba idinku fali maayo, istibdaal buu idinku samayn. Marka nili bedelayana, dadka nili ku bedelaya fiiri tilmaamahooda. Kow, yuxibuhum, alle ayaa jecel, alle dadkaasuu jecel yahay oo dad uu jeclaaday iimaankooda iyo wanaagooda iyo akhlaaqdooda iyo maujeedaa. Labo, iyaguna rabbigood bay jecel yihiin, wayuxibuuna. Saddex, adillatin waa kuwo dabacsan oo u nugul cala almu'miniina, mu'miniinta. Mu'miniinta way u nugul yihiin oo way u dabacsan yihiin oo waa dad hambal ah, waa dad tawaaduc miirana. Acizatin waa kuwo ku ad adag cala alkaafiriina gaalada oo isma maskiimiyaan, sharaf iyo ciza bay dareemayaan. Waa tilmaamta afaraad wey. Tilmaamta shanaad waxaa la yujaahiduuna way jihaadayaan, fii sabiili illahi jidka Ilaahay bay ku jihaadayaan. Tilmaamta lixaad, walaa yakhaafuuna baqi mayaan, lawmata laa'imin mid dagaala, mid eedeeya eediisa iyo dagaalkiisa kama baqaan. Walaa yakhaafuuna kama cabsadaan, lawmata eed iyo dagaal, laa'imin mid wax eedeeya iyo mid wax dagaala dagaalkiisa iyo eediisa kama baqaan. Daalika arrinkaasi, yacni tilmaamahaas ay ku tilmaaman yihiin, fadlullaahi waa Ilaahay fadligiisa, waa siismo Ilaahay. Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allah fiik, shukran. Yu'tiihi alla waa siiyaa fadligaasi man cid oo yashaau uu doono ayuu siiyaa. Wallaahu allena waasicun, waa alle uu waasic yahay, uu gudo weyn yahay, uu ballaaran yahay. Maxaa waasica lama sheegin. Fadluhu fadligiisa iyo siismadiisa iyo khayrkiisa waa waasic. Awooddiisa Ilaahay waa ballaaran tahay, raxmaddiisu waa ballaaran tahay, khayrkiisa iyo qudraddiisu waa ballaaran tahay, waasic weeye. Caliimun waa alle cilmi badan wey. Aayaddan marka waxa weeye waxaa lagu tilmaamay, war haddaad diinka ka noqotaan Ilaahay waxba idinku fali maayo, dad buu keenayaa. Wain tatawallow, aayaddii kale, yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Alla waa idin bedelaya, dad aan adinka idinla mid noqonaynin baa la keenaya. Dadkaasi tilmaamahooda tilmaamo badanaa lagu tilmaamay. Waxay aayaddaa ku dhadhowdahay aayaddii waxaa weeye Suurat lfatxi lagu khtimay, Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum.
Dhexdooda waa dad isku naxariista. Markii ay gaalada la joogaanna waxa weeye waa dad cize iyo sharaf dareemayo, waa dad is adkaynayo. Ayib. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid dagaala iyo mid eedeeya kama baqayaan. Maxaa yeeley Ilaahay bay ka cabsanayaan. Walidalika axaadiis baa ku soo artayoo alaa waxaa weeye laa yamnacanna axadukum rahbata annaas, war hooy, midkiin cabsi uu dadka ka baqayo yaynan u geynin an yaquula alxaqa idaa ra'ah aw shahida, inuu xaqa yidhaahdo hadduu arko ama uu maxaa la yidhaahdaa ama goobjoog uu meesha uu ka ahaaday, xaqa ha sheego. Laakiin dad haybashadooda iyo maxaa yeelay fainahu laa yuqaribu min ajal walaa yubaacidu min risqin. Fiiri xadiiska cajabtiisa, xaq aad sheegtay ya oo dad aadan waxba uga baqin aad sheegtay, xaqaasi ajalna ma soo dhadhaweyso, oo in wakhtigaagii ka hor aad dhimatay ka baqi maysid, risqigaagiina kuma yaraanayo oo waxaa weeye arsaaqda kaaga yaraan ama meesha lagaa ceeriyaa iyo ama maxaa la yidhahdaa mushaarkii laguu diidaa iyo laa, waxani waa maktuub wey, risqigaagu waa qoran yahay marka caloosha ku jirtay, qadarkaaga iyo ajalkaagana waa qoran yahay. Marka dad xeerintooda iyo tixgelintooda diinka Ilaahay ha uga baqin. Ha xadiis kale wuxuu ahaa laa yaxqiranna axadukum nafsa, midkiin naftiisa yuusan xaqirin. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, ya rasul sal slam, maxaa laga wadaa naftiisa yuusan xaqirin? Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay sal slam, wuxuu arkayaa arrin alle Ilaahay xaq uu leeyahay iyo wax diin ah oo uga furan inuu hadal ka yidhaahdo, meel hadal uga furan buu arkayaa. Markaasuu ka aamusayaa, dad cabsi uu ka baqaya ayuu uga aamusayaa. Hadhowti qiyaama markuu yimaado Alla wuu weydiinayaa, war meeshaasaad goobjoog ka ahayd, maxaad u aamusnayd baa la odhan. Markaasuu wuxuu leeyahay, yaa rasuula Allah, dadkaan ka baqayey, waxoogaa waan yara xishooday. Alla wuxuu ku odhanayaa, iyaaya axaq an takhaaf, anaa u xaqnimo badnaa inaad iga baqdo, anaa u xaqnimo badnaa inaad i xeeriso oo itixgeliso, maxaa dadka u tixgelin? Walidalika aayaddan weeyo, walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin, mid dagaala iyo mid eedeeya eediisa iyo dagaalkiisa uga baqi maayaan diinkana inay ka run sheegaan. Weligaaba waxa wixii la doona ha lagaa sheego, diinka siduu yahay u sheeg, leanno Ilaahay baa kugu addoonsaday. Ayib, kadib inamaa waliyukum Allah warasuuluh. Aayaadkani yay tahay in la jeclaado, la xiriiriyo, la garabsado? Yaa waaye dadka inay tahay in la jeclaado, la garabsado? Allah noo sheegay, inamaa waliyukum, weligiina cidda aad jeclaanaysaan, garabsanaysaan, Allahu un weeye, alla weeye, wa rasuuluhu waa rasuulkiisa Muxamed sal slam, waaladiina kuwii weeye aamanuu alla rumeeyeen. Aladiina weeye waa bedel, marka kuwaasi alla rumeeyey tilmaamahoodaa la sheegayaaye, aladiina weeye kuwa la jeclaanaya, yuqiimuuna asalaata, salaaday oogaan, wayu'tuuna azakaata, zakaday bixiyaan, walxaal hum iyagu raakicuuna ay yihiin kuwa rukuucaya. Hadda waxaa laga wadaa baa lihi khushuucaya, leanna qofku markuu rukuucayo waxaa weeye khushuuc iyo ixtiraam buu tusinayaa baa laga wadaa. Ilaahay bay u khushuucayaan oy u khuduucayaan. Kadibna Rabbi wuxuu tilmaamay dadkan sidaa sameeyey caaqibadoodu talow maxay tahay, maxay ka faa'iidayaan? Waa kana, waman ruuxii yatawalla Allaha, yatawalla ka wali dhigta, jeclaada, garabsada Allaha alle, warasuulahu rasuulkiisa jeclaada oo garabsada, waaladiina kuwii jeclaada oo garab ka dhigta aamanuu alla rumeeyeen, hee yakun min xisbi illaahi. Shardiga halkaas wayaa layidhi, jawaabu shardiga, qofka noocaasa Ilaahay xisbigiisa ayuu ka mid noqonayaa, gruubka Ilaahay iyo xisbigiisuu noqonayaa. Fa ina xisba Allahi, Ilaahay xisbigiisa waa diintiisa kuwa u gargaare e, hum iyaga ayaa alghaalibuuna kuwa guulaysanaya waa iyaga. Aayaddan marka waxaa la sheegay dadka la jeclaanaya tilmaamahooda. Ilahay inaad jeclaato wey, diinkiisa jeclaato jala jalaaluh, maxaa la yidhaahdaa, raacdo, cisayso, ixtiraamto. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isna sidoo kale inaad jeclaato, ku dayato, qudwo ka dhigato. Mu'miniinta inaad jeclaataa lagaa rabaa, inaad iyaga garabsato, inaad iyaga maxaa la yidhaahdaa la ujeeddo iyo la fikir tahay, la tala tahay. Mu'minkee waa kee marka? Tilmaamahan uu leeyahay: salaaday oogaan, zakaday bixiyaan, Ilaahay bay u khushuucaan. Maxaad ka macaashi? Waxaad ka macaashaysaa Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniin haddaad jeclaatood iyaga garab ka dhigato, dee waad guulaysan. Fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun wa ayib.
Nidaagii sagaalaad baa bilaabanaya. Bismillah. Waa dhawaaqii sagaalaad. Suuradda 16 jeer baa mu'minka loo dhawaaqay. Waa soo celin nala ka nahyinayo inaan cadowga aan ku faraq xiranno, aan weli ka dhiganno. Markaasaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha aan loogu faraq xiranaynin asbaab keenayso. Alla wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyayo, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigteen diinakum diinkiina huzuwan jeejees, wax lagu jeejeeso ya oo lagu qosqoslo ka dhigtay diinkiina, iyo walaciban wax lagu cayaaro oo lagu dheedheelo diinkiina ka dhigtay. Min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum hortiina. Yaa way kuwa diinkiina ku dheedheelaya oo ku qosqoslaya oo cayaarta ka dhiganayo? Waa ahlu kitaab, waa yahuud iyo nasaara oo hortiin la siiyey. Wa walkufaara weeye kuwa ka dhiganaya diinkiina cayaarta, gaalada. Hadda gaaladan waxaa laga wadaa waa mushrikiintii, wa waa kuwii laa diinta ahaa, ya atheistiga ahaa. Awliyaaa ha ka dhiganina, oo mafcuulu thaaniga. Marka kuwaasi awliye ha ka dhiganina, sokeeya ha ka dhiganina, kuwa la jeclaada ha ka dhiganina, kuwa la garabsada ha ka dhiganina. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina. Kadib Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa muuqaalo ka mida sida ay diinta jeejees uga dhigteen. Waidaa naadaytum, marka aad u adintaan, u dhawaaqdaan ood isugu yeertaan, ila salaati, salaada, salaaddii baad u adimaysaan, ittakhaduu waxay ka dhiganayaan haa isugu yeeridda iyo adinkaa salaada husuwan, wax lagu qosqoslo, lagu jeejeeso, walaciban, cayaar cayaar bay ka dhiganayaan. Daalika kaagaasi jeejeeskaasi sababtiisa waxaa weeye biannahum in iyagu ay yihiin qowmun dad laa yacqiluuna aan caqli lahayn, maba fahmi karaanba aadaankan iyo macnaha uu ku fadhiyaba garan maayaan. Ayib, halkan rabbuna jala jalaaluh waxaa weeyey dadkaasi aan weliga laga dhiganaynin waa dadka diintiina ku jeejeesaya. Nacam, wax lagu qosqoslay ka dhiganayaan, wax lagu cayaaray ka dhiganayaan calaa mari alayaam. Tusaale loo soo qaatay waa aadaankoo kale. Aadaankoo kale markii la adimo waxay yidhaahdeen baa layidhi, markii nebiga aadaankiisa ay maqlaan sal slam oo masjidkiisa laga adimayo, famaa aqbaxahu min sawt, codkaasi yaa ka fool xun, cod xun oo aan fiicnayn wey bay dhihi jireen. Markaasaa aayaadkan soo degeen. Waxaa ka mid ah istihzaagaasi xijaabka iyo labiska, intaas waa lagu jeejeesaya, waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Garkaad arkay iyadoo lagu jeejeesayo, masaajidaad arkay iyadoo laiska laalaadinayo, iyagoo diinta noocyadeedii kala duwan oo la haystaad arki. Marka waxaa weeye arrinkaasi ittakhaduuha huswan walaciban. Maxaa ugu wacan? Maba fahmi karaanba, liannu diinka Ilaahay macaankiisa maysan dhadhansan. Hadday fahmi lahaayeen sidaa ugumay jeejeeseene, way raaci lahaayeen wey. Ayib, haddii marka dhaqankaasi dhaqan muslim uusan ahayn, ka waran muslim diinka Ilaahay ku jeejeesaya? Waa nasiib darra waay. Hadda social mediada marar badan waxaa arkaysaa dad dhalinyaro u badan oo waxaa weeyey afkaar guracan oo khaldan oo badan oo wareegaysa intay ku saamoobaan diinka Ilaahay wax ka sheegayaan oo Ilaahay waxaa weye afka ku taagayaan oo nusuus badan oo soo aroortay waa maxay isku taagay. War wixii haddaadan fahansanayn waxaad tidhahdaa maxaa laga wadaa, xikmadiisa maxay tahay, ujeeddada laga wadaa waa maxay dheh, fahan raadi. Ha noqonin qowmun laa yacqiluun, dadaan waxba fahmaynin. Fahan oo caqligaagii ha shaqeeyo. Diintani waa diin loojiga, waa diin mantiq ah, caqliga kama hor imaanaysa saliimka, laakiin qof buka ma fahmi kara wa. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina. Halkani waa tawbiikh, ahlu kitaabkii ayaa la eedeynayaa oo Alle jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tidhaahdaa, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkow, yahuud iyo nasaarow, hal tanqimuuna, ma waxaad nagu dagaalaysaan, noogu caroonaysaan, minaa annaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooye, billaahi alle, iyo wamaa qur-aankii unsila la soo dejiyey ilaynaa innagana laku soo dejiyey, iyo wamaa kutubtii unsila la soo dejiyey min qablu horaan, iyo wa ana akharakum, waxaa la yidhi waa mudaaf maxduufa meesha ku jire e, waictiqaadu ana akharakum wey, inaan caqiidaysannahay oo aan aaminsannahay in akharakum adinka badankiinu faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay aad tihiin. Miyaad nagu dagaalaysaan ood noogu caraysan tihiin? Haa, aayaddan sabab nuzuul bay culamada qaarkood u sheegaanoo Markii yahuudi baa waxay weydiiyeen Nabi sal slama, maxaad caqiidaysan tihiin? Markaasuu u sheegay inaan Ilaahay rumayno, rusushiisii kala duwanaa aan rumayno, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey aan rumayno, kitaabkan Qur-aanka inuu u dambeeyey xaq yahay. Markaas waxay yidhaahdeen, oo ma Ciise ayaad nebinimo ka aaminsan tihiin? Iyagu ileen markaasi way dhaleeceynayaan, waladuzina iyo bay ku sheegayaan oo nebiga Ilaahay bay u gafayaan mucjizada ahaa waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay markii ay Nabiyullaahi Sulaymaan ayay waxay ka aaminsanaayeen sixiroole aan nebi ahayn oo boqor ahoo faalalow ah inuu ahaa. Nebigana waxa wey sal slam, diinteennana waad garanaysaan oo Nebi Sulaymaan, wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu, suuratu Baqaran kusoo marnay. Marka aayaadkanaa soo degay, waxaad ku tidhahdaa ahlukitaabka, ma waxaad noogu caraysan tihiin ood nagu inkiraysaan ood nagu ceebaynaysaan ood nagu haysataan ilaa inaan Ilaahay rumaynay iyo wixii noola ku soo dejiyey oo Qur-aan ah, kutubtii naga horreysay inaan rumaysannahay? Ma taasaa dagaalka aad nagu haysaan sababtiisa, iyo inaan rumaysannahay adinka badankiina inaad faasiqiin tihiin? Halkaa cadaalad baa ku jirto. Gaaloo dhan isku wada mid ma aha. Minhum ummatun muqtasida laysuu sawaa'an, oo annagii soo marna, oo min ahli lkitaabi dad wan wanaagsan baa ku jira, oo qaar baa soo islaamay, Cabdillahi ibni Salaam iyo kuwii la midka ahaa. Ha in badankiina faasiqiin aad tihiin inaan aaminsannahay miyaad nagu dagaalaysaan? Ayaddan waxay la macno tahay fii suurati Alburuuj aayaddii ku timid, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Dadkii dabka lagu gubay, asxaabu lukhduud, waxaa lagu maagay inay Ilaahay rumaysnaayeen, tawxiid inay haysteen ayaa lagu maagay. Ayib, qul ku dheh Nebi Maxamedow, Allah u jawaabaya, hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalika, kaagaas aada nagu haysateen, yacni caqiidada iyo diinta aada nagu haysataan wax ka shar badan ma idiin sheegnaa? Mathuubatan, xagga cuquubada iyo ciqaabta, cinda Allaahi, alla agti taalla. Man ayaa ka shar badan? Huwa baad usoo qadaranayo, waxaa leeyahy waa khabarun limubtada'in maxduuf. Huwa kaagaasi waxaa weeye ka sharta badan, man ruux weeye lacanahu Allahu, alle uu lacnaday oo naxariistiisa uu ka dheereeyey, oo waqadiba uu u carooday calayhi isaga dushiisa, oo wajacala uu ka yeelay minhum xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro uu ka dhigay, wa cabada waman cabada iyo cid caabudaysa uu ka dhigay altaaguuta ayaa ka shar badan. Waman ayaa ka shar badan dheh cabada ataaguuta, taaguut caabuday. Taaguutku waa wixii Ilaahay ka soo haray. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh, sharun iyagaa shar badan, makaanan meel la dego iyagaa u shar badanoo dee meeshay degayaan waa naar wey iyo diin khaldan. Wa adallu iyagaa u lumid badan, can sawaa'i sabiili, jidkii toosnaana in laga lumo iyagaa ugu lumid badan. Waaya halkan waxaa weeyey waxaa la yidhaahdaa waa mujaaraat alkhasmi baa la yidhaahdaa, oo diinteenna shar ma aha, laakiin qofkan kaa soo horjeeda ayaa wuxuu ka aaminsan yahay diintaada inay shar tahay. Marka tanazulan maca alkhasmi baa la yidhaahdaa, oo marka la doodayo kaba dhigba aniga waxayga waa shar, kaba dhigba aniga waa khaldanahay. Doodda waa sidaa. Aayaad kaley la mid tahay oo wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, annaga ama adinka qolaa saxan, qola ama xaq ku taagan ama lunsan, labada un bay mid tahay, ama waa annaga cidda saxan ama waa adinka. Marka inaa annaga diinteennu ay saxan tahay yaqiinan baan u haysanaa, waan aaminsannahay, laakiin qofka markaad la doodayso waxaa weeye waa inaad iska dhigtaa, kaba dhigba diintaydu aniga waa khaldanta, kaba soo qaad faradan wa taqdiiran, taadu talow maxay tahay? Halkaas way marka dooda oo Alla wuxuu leeyahay ku dheh, ma idiin sheegnaa bisharin min dalika, waxaan annaga caqiidaysannahoy sharta aad u haysataan wax ka shar badan. Haa, mathuubatan cinda Allah, mathuubaa laga cabiray. Mathuubadu waa masdar miimi oo thawaabka laga keenay. Thawaab maaha hadda, waa ciqaab, laakiin waa tahakum baa la yidhaahdaa, oo sida la yidhi fabashirhum bicadaabin aliim, ugu bishaaree cadaab aliima. Bishaaradu waxa farxadda leh baa la isugu bishaareeyaa, laakiin cadaab bishaaro ma ahee, iyagaa lagu jeejeesayaa. Waa maxay? Waa lagu dheedheelaya, waa lagu cayaaraya. Marka Alla wuxuu leeyahay xagga abaalmarinta cuquubada laga wadaa cinda Allahi, alla agti, waxaan annaga aaminsannahay wax ka shar badan ma idiin sheegnaa? Waa kana marka wixii sharta badnaa, huwa man lacanahu Allah, qof Ilaahay uu lacnaday baa annaga naga shar badan.
Qofuu Ilaahay ugu carooday baa naga shar badan. Qolo la bedelay oo la nasakhay oo alqiradata waalkhanaasiir, daanyeero iyo doofaaro laga dhiga, annaga naga shar badan. Wacabada taaguuta, dad taaguut caabudaya, waman baa meesha ku jirta ayaa naga shar badan. Isku duuduub kuwaasi tilmaamaha leh sharun makaanan wa adallu sabiilan, iyaga ayaa meel la dega ugu shar badan, ile naar bay degayaan, iyagaana waddada toosan uga lumid badanoo kuwa ugu lunsan dadka waa iyaga. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala madaahir nifaaqi, munaafiqnimadoodii baa la tilmaamaya. Nimanka ahlu kitaabka munaafiqiin bay lahaayeen. Sababu nuzuul bay aayaddan leedahay, waidaa jaa-ukum qaaluu aamanna. Niman yahuuda soo islaamay, markay soo islaameen haddana diintay ka baxeen. Markay soo gelayeenba muslimiinba ma ahayn, munaafiqiin bay ahaayeen. Markii ay baxayeenna muslimnimadii waxba uma tarine, munaafiqnimay ku baxeen. Fii suurati Ali Cimraanna waa kusoo marnay, waqaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari, gelinka hore rumeeya, gelinka dambena diinta uga baxa si aad u jaahwareerisaan. Marka Alla wuxuu leeyahy, waidaa jaa-uukum, markay idiin yimaadaan qoladaasi ahlu kitaabka ah ee munaafiqiinta ah, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, diinkiinaan qaadanay. Walxaal bay sidaa odhanayaan qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimo, ba'du waa mulaabasa baa la yidhiyo, iyagoo gaalnimo ku sugan bay soo galeen. Gaalnimadii maba ka teginba markay dhahayaan waa islaamayna. Wahum iyagu qad kharajuu way baxeen bihi gaalnimadaasi iyagoo oo ku labisan oo ku sugan bay haddana baxeen. Wacdigii iyo waanadii iyo islaamnimadii waxba uma tarin, gaalnimay la soo galeen, gaalnimayna iridda uga baxeen. Wallahu alle aclamu waa u ogaal badan yahay bimaa shay oo kaanuu ay ahaadeen yaktumuuna kuwii qarinaya, munaafiqnimadan ay qarinayaan iyo qalbiga waxa ay ku qarinayaan Ilahay waa og yahay. Ayib, walidalika saameyn kuma yeelan wacdigii. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana. Markii aayad soo degto yaa iimaan ka macaashay? Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan, kuwa ahlu iimaanka iimaan bay ka macaasheen, laakiin kuwa qalbiga ka jiranoo munaafiqiinta ah fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, waxba kamaysan macaashinoo gaalnimadoodii unbaa u ziyaaday oo shubha iyo shaki bay kasii qaadeen wa. Ayib, Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy watara waad arkaysaa ayuha almukhaatab, qofka lala hadlayo, kaiiran in badan oo minhum kuwa ka mida yahuudda ah, yusaaricuuna inay u degdegayaan, xaalay u degdegayaan fi lithmi dembiga, waa beenta, been sheegidda iyo dembiga bay u degdegayaan, waalcudwaani collaytan iyo ku xadgudub dadka lagu xadgudbo ayay u degdegayaan, oo ictidaaga waa ku baday in dadka lagu xadgudbo. Waad aragtay waxa dee sida dadka ay u laynayaan. Wa aklihim cunidda ay cunayaan assuxta xaaraanta, waa ribadii iyo laaluushkii iyo muujeedaa wixii laga xarimay oo dhane. Labi'sa waxaa xumaaday maa shay oo kaanuu ay ahaydeen yacmaluuna kuwii sameeya, waxa ay samaynayaan baa wax la sameeya u xun oo ah xaaraan cunidda iyo beenta iyo maxaa la yidhaha ku xadgudbita, xadgudbitaanka dadka lagu xadgudbayo. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan lowlaa yanhaahum wuxuu eedeynaya u dhaleecaynayaa dadkooda culummada ah ee hoggaanka iyo madaxda ah. Lowlaa hallaa weye may yanhaahum ay ka reebaan alrabbaaniyuuna culummada rabbi aqoodka ah iyo walaxbaaru kuwa fuqahada ahee axkaanleydooda ahi may ka celiyaan can qowlihim hadalkooda alithma dembiga ah, beenta ay sheegayaan oo diinka Ilaahay ka sheegayaan oo arlada ay ku faafinayaan may ka celiyaan. Wa aklihim cunidda ay cunayaan assuxta xoolaha xaaraanta ah may ka celiyaan culummadoodu. Labi'sa waxaa xumaaday maa shay oo kaanuu ay ahaayeen culummadaasi yasnacuuna kuwii sameeye oo si xirfad leh sanca laga cabiray. Liannu culummadu waxaa weye la jiifiyaana bannaan soo ma ah, war unbuu kuu sheegi, daliil unbuu kuu dhiibi. Ha marka culummadan rabbaaniyiin bay lahaayeen oo axbaar iyo fuqaha iyo axkaanley bay ahaayeen, maxay gacanta uga qaban waayeen? Gacanta kamaysan qaban way ku daawadeen, bal way u xalaaleeyeen. Ha waxa weeye waa tii ay ahayd fii suurati Alacraaf baan filaya inay ku imaan doonto, ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana. Intay waxaa weye adduunyadii iyo balaadii iyo wax o dhan ka dhergaan bay waxay odhanayaan waa naloo dembi dhaafi doonaa. Yaa ugu sheekeynaya in loo dembi dhaafayo? Culimmadoodii way soo maha. Intay dembi soo galaan biyaha la timbinayo oo leeyahay sakal ghufraanka waa lagaa dhaqay, yaa u sheegaya? Waa culimmadoodii iyo maxaa la axbaartii iyo ruhbaantii way. Marka sanco weeyo dadka waxay ka si xariifnimo ah bay waxay uga dhaadhicinayaan qiil la jiifiyaa bannaan bay u dhiibayan. Marka iska ilaali, caalimku daliilkiisa iska fiiri, fahanka wuxuu ku dhisay iyo cidda laga soo qaatay iska fiiri way. Wa qaalat ilyahuudu, halkan waa tilmaam iyo midab kale oo nimanka ay leeyihiin. Hay waxay kusoo degtay ba waqaalat ilyahuudu yadullahi maqluula, Nin Fanxaas ibni Caazura la yidhaahdo ayaa xoolo yaraan bay dareemeen xilligii nebiga uu yimid. Markaas waxay yidhaahdeen, war ilaahigiinu waa ilaah gacantiisu ay xiran tahay oo bakhayl ahoo waxaa weeye aanan waxba bixinaynin, deeqsi aanan ahayn. Waxaa kaloo la tilmaamay markay soo degtay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, waa tii aan hore usoo marnay fi suurati Annisa, laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir. Ilaahay waxba ma haysto, hadduu dayn u baahan yahay marka ay yidhaahdeen ayay waa maxay leeyihiin waa bakhayl, xataa hadduu wax haysto waxba bixin maayo. Yani waa aflagaado Ilaahay la aflagaadaynayo, cay Ilaahay la caynayo. Wa niman Ilaahay uu ka baxsan waayo, ma bini aadam baa ka baxsan? Abadan. Alla wuxuu yidhi waqaalat alyahuudu, yahuud waxay tihi yadullaahi, gacanta Ilaahay maqluula, waa mid xiran, waa mid la laabay, khayr oo dhan iyo deeqsinimo oo dhan baa laga xiray oo laga laabay, wa waxba ma bixiso. Yacni gullat la laab oo la xir aydiihim gacmahooda, waa habaar, gacantooda la xabis oo gacmaha la qabay, khayr khayr darana markii Alle ay caynayaan. Walucinuu, waa la lacnaday, naxariistii baa laga fogeeyey, bimaa shay sababtii qaaluu ay yidhaahdeen, warkan ay yidhaahdeen naxariista ayaa looga fogeeyey. Bal iska daaye gacanta Ilaahay inay xiran tahay, Alle uu bakhayl yahaye, yadaahu, Alle labadiisa gacmood, mabsuutataani, waa kuwa fidsan, haa deeqsi wey Alle, yunfiqu wuu bixin, kayfa yashaau, siduu doonuu u bixiyaa, xilliguu doonana waa bixiyaa. Walayaziidanna, walle wuxuu u ziyaadinayaa, uu u kordhinayaa, kaiiran in badan oo minhum kuwaa ka mid a, maa qur'aankii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow lagu soo dejiyey, min rabbika, Rabbi xaggiina laga soo dejiyey, qur'aankaa wuxuu u kordhinayaa tuqyaanan, qooq iyo xadgudub, iyo wa kufran, gaalnimo iyo diiddo ayuu u kordhinayaa. Qur-aankaagii waxaa weeye ma intifaacsanayaan, gaalnimo unbay kasii qaadayaan iyo qooq iyo kibir. Alla wuxuu yidhi wa alqaynaa, fiiri cuquubada la marsiiyey, wa alqaynaa waxaan ku ridnay, waxaan ridnay dheh, baynahum iyaga dhexdooda, nimankaasi yahuudda iyo ahlu kitaabkaba, alcadaawata collaytan iyo walbaqdaa'a caro ay isku caraysan yihiin iyo xanaaq ay isku xanaaqsan yihiin iyo cadowtinimo ay isku qabaan, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamo laga gaaro. Kulamaa mar alla markii awqaduu ay shidaan naaran dab oo lilxarbi dagaal ah, markay dagaal oogaan oo adduunka dagaal ay ka kiciyaan, adfa'ahaa waxaa damiya dagaalkaasi Allahu, allaa damiya. Maanta o dhan waa dagaal ujoog un, marba meel bay isku qaadayaan, marba meel bay bug ka siinayaan. Mar alla markay dab shidaan Ilaahay baa dabkaa daminaya. Wayascawna waa dadaalayaan, waa sacyinayaan, fi lardi dhulka dhexdiisa, fasaadan fasaadin iyo kharibaad bay u sacyinayaan. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla almufsidiina, kuwa mufsidiinta ee wax fasahaadiya ma jecla. Aayaddani Ilaahay gacantiisa ma xirna, laakiin gacantiisa waa fidsan tahay. Xadiiskii nabiga ku yimidoo waxaa weeyey gacantiisu habeen iyo maalinba waa fidsan tahay, sidii rabu wax u bixiyaa. Waxa uu bixinayana mulkigiisii boqortooyadiisii waxba ugama yaraanayaan. Ha ilaa adduunka intii la bilaabay ilaa hadda, ilaa adduunka waxa uu bixinaya Ilaahay khayr uu soo dejinaya oo dadka siinaya adduunka u dhex dhigay, ma nuqsaaminaya boqortooyadiisa. Sida badda haddii cirbad la geliyo oo cirbadda aad ka soo bixiso, biyaha badda maxaa ka nuqsaamay? Waa waxba. Intaa xataa wax la eg ma nuqsaamayo. Ilaahay sidaasuu waa khasaa'intiisana u buuxdaa, sidaasuu deeqsi u yahay. Waxaan adduunyada yaalloo dhanba isagaa bixiyey, nicmooyinka aan haysano aan la soo koobi karinna isagaa ina siiyey. Sidee loo aflagaadeynaya? Aayaddu waxaa ku jirta sifa min sifaat Illaahi jala wacala. Ilaahay laba gacmuu sheegtay Qur-aanka, aayado badanna waa ku yimaadeen. Aayaddan baa ka mid ah. Yadaahu ma dhihi karti laba awoodood ma jirto. Qudra haddii lagu fasiri lahaa, Ilaahay qudro oo dhan isagaa iska leh. Hal qudro iyo laba qudro iyo saddex qudro uu leeyahay in kale uusan lahayn ma jirto. Qudro oo dhan iyo awood oo dhan isagaa iska leh. Laakiin waa tilmaam Ilaahay baa sheegtay, aayado badanoo Qur-aankana waad ku arki. Sidee iyo qaabkee adiga ma lihid, maba taqaanid be. Liannu waa maxay? Haddii tilmaamaha qaarkood Ilaahay aad ay ogolaadeen, nimankan hadda Muctasilada iyo Ashaacirada iyo Ashaacirada ayaa ugu badan, toddoba sifay soo reebaan, soo maha? Ay ka soo reebaan sifaatka Ilaahay. Waxaa la yidhahdaa alqawlu fi bacdi asifaat kaalqawli fi bacdiha. Toddobadan ay soo reebeen iyaga naftirkooda waxay ka carareen baa laga dhexeli, Ilaahayna ma u diidi karaan. Tusaale ahaan cilmigay soo reebeen, oo bini aadamka cilmi ma laha miya? Ilahay cilmi buu u sheegay inuu bini aadamka cilmi leeyahay. Wacallamnaahu min ladunna cilman iyo maujeedaa wa fawqa kulli dii cilmin caliim iyo cilmi baa loo sheegay bini aadamka inuu cilmi leeyahay. Laakiin cilmigaaga ma cilmiga Ilahay la mid yahay? Abadan.
Alle waxay u qireen oo u sheegeen alxayu inuu yahay. Bini aadamku waa nool yahay, xayaatadaada iyo xayaatada Ilahay ma isku mid ba? Abadan. Ha, alxayu aladi laa yamuut waay. Ilaahay iraada iyo qudra loo sheegay, bini aadamkuna waa loo sheegay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ma isku mid ba? Waa maya. Haddii kuwaasba sidaas aad ka dhigtay, tilmaamaha kaloo Ilaahay uu leeyahayna waa sidaasoo waa Alle khaaliqo wax abuuray iyo bini aadan makhluuqa, sidee bay isugu ekaanayaan? Tan kale waxaa weeye, tilmaamaha Ilaahay markii la tashbiihinayo, qofka raba inuu tashbiihiyo, ma Ilaahay buu arkay? Ilahay maada arag. Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Araggaaga Ilaahay maba gaari karaba. Walaa yuxiituuna bihi cilman. Ilaahay cilmi kuma koobi kartid. Intaad tilmaamto tilmaamtiisu waa sidaas ma dhihi kartid, ma ekaysiin kartid. Walidalika laysa kamilihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ilahay wax lamida ma jiro. Waa laguu diiday. Haddana tilmaam baa la sugayo, waa Alle maqal badan, waa Alle arag badan. Bini aadamku maqal baa loo sheegay oo arag baa loo sheegay. Ayadduna waxay ku tiri Ilahay cid la mid ma laha, haddana way kuu sugtay. Marka waxaa la rabaa inaad jamciso, Ilaahay wuxuu ogolaaday uu naftiisa u sheegtay u daa. A antum aclamu am illaah? Waay, ma adaa u aqoon badan mase Ilahay baa kaa aqoon badan? Ma Allah naftiisa ka badisaa? Ma Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baad ka badisaa? Ma isaga ayaad waa maxay tansiiha iyo nasahidda uga jeceshahay? Qur-aankiisuu ku sheegay, axaadiista nabigay ka buuxda tilmaamta Ilaahay. Marka min caqiidati ahli sunna waljamaaca siday ku timid baad u sheegi. Waxaad leedahay waa tilmaam Alle uu leeyahay kamaa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, cadamadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa tilmaam u cuntanta waay, annaga garan mayno. Walidaalika waxaan ku khatimayaa sifadaasi. Markii alimaam Malik istiwaha la weydiiyey, Ilaahay sidee buu carshiga uga sarreeyaa, wuxuu ku jawaabay Imaam Malik, imaam daar hijra, waa sheekhii Imaam Shaafici, caalimkii weynaa ee madhabka Maalikiyada sheekheedii ah. Wuxuu yidhi: alistiwaau macluum, istiwaha waa la yaqaanaa macnihiisa, waa sarrayn, waalkayfu majhuul, sideese ma garanaynu yidhi. Ilahay inuu sarreeyo, carshiga ka sarreeyo noo sheegay, sidee adiga laguma sheegin, kayfiyada majhuul way, ma garan kartid. Wasu'aalu canhu bidca, in la weydiiyo la yidhaahdo sideebuu carshiga uga sarreeyaa iyo tilmaamtan sideebay u eg tahay, waaba bidcaba, su-aashaaba khaldanba. Maxaa yeelay maba inta laguu sheegay waa inaad ku iltizaamtaa. Walidaalika halkaas ayaa salaamada, qur-aankiina waad sugi, Ilaahay wuxuu ogolaadayna waad u sugi. Marka aayaddu sidaas weeyo. Nimankaasi waxaa lagu tilmaamay cadaawad iyo waxaa la dhex dhigay caro, iyo nimankaasi waa kuwa intaasi waa dagaalamayaan, iyaga dhexdoodii ka dhex taagan tahay, hadday tahay yahuud iyo Christian, dowladaha kala duwan madaxa la iskula wada jiraa. Haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamay mar alla markii ay dab shidaan oo olol dagaal ay adduunka ka aloosaanba, Ilaahay baa daminaya. Waad aragtay waxa dagaalla ay sababta u yihiin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay arlada fasaad bay ku dhex wadaan, Ilaahayna ma jecla kuwa mufsidiinta. Ogow, jacaylkuna waa sifa min sifaat illah. Horaan usoo marnay yuxibuhum wa yuxibuuna. Halkaana waxaa leey wallahu laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay jacayl buu sheegtay, mu'miniintuna waa jecel yahay. Ha, marka u qir, sidee laguma dirsan adiga. Su-aasha noocaasana waaba su-aal edab daranoo bidca ah wey. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow, baabkii waxaa loo furay khayrka, laakiin waa hadday ay diinka qaataan. Alla wuxuu leeyahy walow ana ahla alkitaabi, haddii ahlu kitaabka aamanuu ay rumeeyaan Alle, ay rumeeyaan rusushiisa, ay rumeeyaan oo wattaqow ay cabsadaan oo Ilaahay ka baqaan, lakafarnaa waan tirtiri lahayn oo waan u dhaafi lahayn canhum iyaga sayi'aatihim, xumaantii iyo dembiyadii ay galeen waa laga cafin lahaa. Wala adkhalnaahum, walle waan gelin lahayn jannaati naciimi, jannaadkii nicmada iyo raaxada ayaa la gelin lahaa. Yacni dhibka ay ka baqayaanna waa laga ammaangelin lahaa, abaalmarin iyo raaxana waa la siin lahaa. Walow annahum, hadday iyagu nimanka ahlu kitaabka aqaamuu ay oogi lahaayeen oo isku xukumi lahaayeen attawraata, kitaabka Tawreeda, walinjiila, kitaabka Injiila, waa kii Kirishtanke, wamaa qur'aankii unzila la soo dejiyey ilayhim xaggooda loo soo dejiyey oo min rabbihim Rabbi xaggii laga soo dejiyey, hadday qur-aanka isku dhaqi lahaayeen, la akaluu waxay ka cuni lahaayeen min fawqihim dusha sare, roob iyo barwaaqa u imaan laha, abaarba maysan arkeen. Wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana way ka cuni lahaayeenoo dhulka badarkiisa iyo beerihii iyo baabixi lahaa, waa barwaaqoobi lahaayeen. Minhum waxaa ka mid a kuwaas ahlu kitaabka ummatun, ummad oo muqtasidatun dhexdhexaad ah, xaqa ku toosan yacni. Minhum waa qaar iyaga ka mid ah, wa kathiirun, laakiin badankooda waa majoritygii oo minhum iyaga ka mid ah, saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxa ay samaynayaan.
Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Aayaddan waa nidaagii labaad oo nebiga loogu dhawaaqay bismi risaala. Qur-aanka laba meelood baa ku jirto. Tii hore waa soo marnay, yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Meesha labaad oo qur-aanka yaa ayuha rasuulu aad arkaysid waa aayaddan, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Haddii laga soo sheekiyey cadaawaddii iyo dhaqan xumadii iyo edabdaradii ummadihii kale, waxaa la leeyahay nebi oo dheg jalaqa u siinin, diinkaaga adiga gudo, baahi oo dadka u sheeg oo diinka dadka gaarsii. Waxba kaama gelin ciddii ku col kuu qaada iyo ciddii ku nacda iyo waxba kaama gelin. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq gaarsii maa shaygii qur-aankii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika rabbigaa xaggiina laga soo dejiyey. Wain lam tafcal, haddaadan saa yeelin, famaa ballaqta maadan gaarsiinin risaalatah, ilaahay diintiisii maadan gaarsiinin. Diinka dadka gaarsii, haddaad gaarsiin weysana shaqadaadii maadan qabsan waay. Wallaahu alle ayaa yacsimuka kaa ilaalinaya min annaasi, dadka isagaa kaa waardiyeynaya. Ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma qolada alkaafiriina ee gaalada ah. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam gaarsii baa layidhi, ma gaarsiiye? Nacam, waa gaarsiiyey. Walidalika wuxuu yidhi liyuballiga ashaahida minkum alghaa'ib, qofka goobjoogga ah kan maqan ha gaarsiiyo, warkan iga sii gudbiya. Inagu shaqo inoo diray, balliquu canii walow aaya, iga gudbiya hal aayad ba Allah ka dhigay. Ma qofaan aayad aqoon baa nagu jiro oo aanan af Soomaaliya ku tafsiirin karin ama macnaheedii guud aanan haynin? Diinka inteen ka naqaanaa? Aayad wax ka badan baan ka naqaanaa. Balliquu canii walow aaya, gaarsii baa lagu yidhi. Walidalika nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi nadara allahu imra'an, ilaahay ha iftiimiyo wejigiisa, ha u barwaaqeeyo ruux warkayga maqlay, dhegaystay, xifdiyey waa axaadiistii, kadibna gaarsiiyey, gudbiyey. Ilahay nabigaa u duceeyey inuu wejigiisa iftiimiyo, barwaaqeeyo. Diinkan marka shaqadii nebiga waa gutay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, Abu Dhar oo kale, ma jirin taa'ir yuqallibu janaaxayhi fi samaa, shimbir cirka garabkiisa saas dhahaya, ilaa dakara lana minhu cilman, cilmi iyo wax buu nooga sheegay. Ninkii yahuudiga intuu la yaabay diinkan, intuu Cumar u yimid wuxuu ku yidhi, mase Salmaan buu u yimid, callamakum nabiyukum kulla shay, wax walbuu idin baray, xataa sida loo xaajo guto musqusha markaad gelaysaan, lugtee la hormarinaya, gacantee la isticmaalaya, intee jeeroo xataa waxaasaa lagu baray, gogoshii baa lagu baray. Adduunyadaadii oo dhan, hadday dhaqaalo tahay, hadday shaqo tahay, hadday cunno iyo xalaal tahay, hadday labis tahay, hadday maxkamado iyo tahay, wax walbuu nebiga sal slam ka sheekeeyey. Walidalika xajadiisii xajat alwadaac wuxuu yidhi, war ma idin gaarsiiyey? Alaa hal ballaqt, ma idin soo gaarsiiyey diinka? Markaasay yidhaahdeen, haa yaa rasuula Allah. Markaasuu ilaahay markhaati gashtay, allaahumma fashhad buu yidhi, gacanta intuu saa usoo celiyey, ilaahayow ka markhaati kac inaan gaarsiiyey. Nebiga waa gaarsiiyey, waa gutay. Walidalik famaa ballagta risaalatah waa canaan. Aayaddan sabab nuzuul bay leedahay, la yidhi wallahu yacsimuka min annaas. Ghaswadii daatu anmaar wa Cusfaan markii la aaday ayaa nabiga isagoo geed hor harsanaya ayaa nin Alxaarith la yidhahdo min Bani Najaar ayaa wuxuu yidhi, maanta Maxamed baan dilaya. Sayftiisuu soo qaatay. Markuu u yimidba, man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya? Markaasuu yidhi Allah. Sayftii baa ka dhacday. Aayaddan wallahu yacsimuka min annaas intaysan aayaddan soo degin nebiga waa la waardiyeyn jiray. Raggii waardiyeyn jiray Sacd ibni Abi Waqaas baa ka mid ahaa, waardiyu lahaa, bodyguard buu lahaa. Aayaddan markay soo degtay wuxuu yidhi, ordaha, faqad casamani Allah, ilaahay baa waardiyo i waardiyeeyey. Walidaalika intii dambe aayaddan ay soo degtay lama waardiyen jirin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayib, qul ya ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiil. Halkan nebiga waxaa la amrayaa ahlu kitaabka inuu u saraaxooda, inuu runta u sheego waxa ay ku dul sugan yihiin oo baatila oo diin la'aan ah, ha ka mujaamaleynin, runta u sheeg. Qul ku dhe Nebi Maxamed sal slam, ya ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lastum kuma sugnidiin calaa shayin waxna, wax aad haysataan oo diina ma jirto, xataa tuqiimuu, ilaa aad oogtaan ood isku xukuntaan, altawraata tawreed iyo walinjiila injiil iyo wamaa qur-aankii unzila la soo dejiyey ilaykum adinkani lii soo dejiyo min rabbikum rabbigiin xaggii laga soo dejiyey. Ilaa sida aad samaysaan wax aad haysataan iyo mabda iyo caqiide iyo diin aad ku sugantihiin ma laha. Kitaabkiina ka run sheegay, kitaabkooda wuxuu sheegaya Nabi Maxamed sal slam inuu run yahay. Qur-aankaa yimid, qur-aanku waa inay rumeeyaan.
Alla wuxuu yidhi: walaa yaziidanna, walle wuxuu u ziyaadin oo u ziyaadin, kaiiran, in badan oo minhum iyaga ka mid ah, maa qur'aankii unzila la soo dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey xaggaaga Nebi Maxamed sal slam, min rabbika, rabbi xaggiina laga soo dejiyey. Qur'aanka wuxuu u ziyaadinayaa tuqyaanan, qooq iyo xadgudub, wa kufran, gaalnimo iyo diidda u ziyaadinaya, inkiraad. Ee falaa ta'sa, ha u murgin nebiyow sal slam, cala alqawmi, qowmkii, alkaafiriina, gaalo. Gaala waxba ha u murgin, ha ka murgin, waxba ha ka tiiraanyoon, meel daran baa loo wataa, balaayaa qaadatay. Kadib waxaa laga soo reebay qolo diinkoodii ku toosnayd ee isla markaana waxa qofka lagu fadilo iyo sharafta uu ku yeesho waa mabda inuu ka run sheego. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeen, waladiina kuwa haaduu, yahuudoobeen oo diinta yahuudiyada si saxa ugu dhaqmeen, waasaabi'uuna, kuwa fitradooda ku sugnaayeen. Saabi'iinta waxaa la yidhi niman aan nebi loo soo dirin laakiin Ilaahay caabudi jiray ayaa saabi'iin la yidhahdaa. Laba noocna way ahaayeen, ogow: qolo mushrikiin ahoo majuus ahoo ilaaha sharta ilaaha khayrka caabudi jiray baa jira, qoladaas mushrikiin bay ahaayeen. Laakiin qolada aayadda hadda ay ka sheekeynayso, assaabi'uun, waa qoladii fitrada ku sugnaayeen oo diin Ilaahay toos u caabudi jireen iyagoo nebi loo soo dirin. Qoladaasi iyo wanasaara, kuwa kirishtanka ah. Waa afar gurub. Man ruuxii aamana rumeeyey billaahi alle, walyowmi alaakhiri, maalinta yowm alaakhira iyo qiyaamo rumeeye, wacamila sameeye, saalixan, camal wanaagsan, falaa khawfun, cabsi, calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aha, yaxzanuuna, kuwa murgayo tiiraanyoonaya ma aha. Jannaad bay gelayaan, waa barwaaqoobayaan, cadaabna waa laga badbaadinaya. Laakiin maxay ku mutaysanayaan? Shardiga ah inay alla rumeeyaan, maalinta yowmulaakhira ay rumeeyaan, camal wanaagsan iyo dhaqangelin diinta in laga helo. Laqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil. Halkan rabbuna jala jalaaluh burintii ay ballantii ay buriyeen baa dib loogu noqday. Suuradda annaga niri suurat almawaahiiq waa suurat alcuhuud. Alla wuxuu yidhi: laqad xaqiiqay akhadnaa, waxaan qaadnay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantii adkayd baan ka qaadnay, ballan adag baa lala galay, laguma daynina. Alla wuxuu yidhi: wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilayhim xaggooda reer Bani Israa'iil, rusulan, rusul fara badan. Kulamaa mar alla markii jaa'ahum uu u yimaado rasuulun, rasuul markuu u yimaado, bimaa shayna uu ula yimaado, laa tahwa aysan jeclaysanaynin, anfusuhum naftooda, naftooda waxaysan rabin markuu nebigooda u sheego, maxay samaynayaan? Fariiqan koox kadabuu way beeninayeen, wa fariiqan kooxna yaqtuluuna way dilayeen. Labadaa unbay shaqo unbay qabanayeen. Nebiyadii Ilaahay usoo diray oo la yidhi raaca, qaar ay laayaan bay ka dhigeen, sidii Yaxye iyo Zakariya way dileen, waa ambiye Ilaahay. Nebi Ciisena dee wuu ka fakaday, soo maa? Ilahay baa fakiyey, bal rafacahu Allah, iyagoo isku dayay inay dilaan oo ay salbiyaan. Qaarna way beeniyeen oo ambiyada Ilaahay oo dhan, oo Nebi Ciise ka mid ah, Nebi Maxamed ka mid, ambiyada Ilahay o dhan waa beeniyeen. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Doqonnimadooda fiiri marka. Alla wuxuu yidhi: waxasibuu, waxay u maleeyeen, anlaa takuuna, inaysan ahaanaynin oo aysan dhacaynin, fitnatun, fitno iyo cadaab iyo balaayo oo ka dhalanayso nebi dilka iyo beeninta nebiyadu, inaynan waxba ka dhalanaynin oo fitno ah bay u maleeyeen. Facamuu, markaasay indhabeeleen oo xaqa ka indhabeeleen, wasamuu, way dhaga beeleen oo xaqay ka dhaga beeleen. Uma kadibna taaba Allaahu, Ilaahay baa ka towbad aqbalay, calayhim iyaga. Intay toobad keeneen baa Ilaahay ka toobad aqbalay. Towbadoodii waxba badan maysan sii qaadanine, dib bay u gurteen. Uma kadibna camuu, waa indho beeleen oo xaqi bay ka indhala'aadeen, wasamuu, waa dhaga beeleen oo xaqi bay ka dhaga xirteen. Kaiirun, in badan oo minhum iyaga ka mida weeye kuwaa indha beelay oo dhaga beelay. Bedel bay ka tahay baa lihi. Camuu wasamuuda ayaa waxaa laga soo reebay, iyagoo dhan ma aha waxa xaqa ka indhabeelay oo ka dhaga beelaye, waa kaiirun, in badan oo minhum iyaga ka mida, majoritygoodii wa. Wallahu allana basiirun, uu u jeedaa, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Ayib, halkan rabbuna jala jalaaluh wuxuu sheegayaa haddii yahuuddii ballanburintoodii faraha badneed laga soo sheekeeyey, talow kirishtankii may dhaamaan? Maya, iyagana waa kasii dareen. Ballantii Ilaahay uu la galay oo in Ilaahay la caabudo ah, tawxiid saxa lagu caabudo ah, nebigiisi Ciise ah la raaco oo nebi ahaan loo tixgeliyo, waa haleeli waayeen. Alla wuxuu yidhi: laqad xaqiiqay kafara, waa gaaloobeen, aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha alle huwa isagu almasiixu, waa Masiix, Masiixii ibnu Maryama, ina Maryama ah. Ilaahayga aad raadinaysaanba waa Ciise, Almasiix ibnu Maryam. Yacni waxay ka aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu ilaah yahay. Wa qaala, walxaal ayay sidaa odhanayaan, qaala almasiixu, Masiixi uu yidhi, waa Nebi Ciise, yaa banii Israa'iila. Masiixu annagii tirmi waxaa loogu magacaabay dadku masiixi jiray alakmaha walabras, dadka indhala-aanta iyo dadka baraska qaba ayuu intuu gacanta mariyay way caafimaadi jireen. Waxaa kaloo loogu tilmaamay Mamsuux wuxuu ka masaxnaa dhaqan xun iyo gaalnimo iyo edabdarro dhanba, nadiif buu ka ahaa. Arladuu wareegi doonaa akhru zamaanka. Macaanidaas o dhan waa lagu fasiraa. Ayib, raismagaartadiisaa masaxnayd qaar baa dhaha. Marka almasiixu walxaal ayay sidaa yidhaahdeen oo alle aad raadinaysaan waa Nebi Ciise markay yidhaahdeen, ayuu qaala almasiixu, masiixii ku yidhi: yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudu llaha, alla caabuda. Nebigii saasuu odhanaya. Nebi Ciise wuxuu leeyahay: war Ilaahay caabuda, Rabbii aniga Rabbigay ah, wa rabbukum, adinka Rabbigiin ah. Aniga rabbi ma ahi, isku rabbi baan nahay, Ilaahay baa wada rabbi noo wada ah, Allahaas caabuda. Inahu arrinku waxaa weeye iyo sha'niga, man ruuxii yushrik u shariig yeela bilaahi alle ciddii cid kale wax ugu darto oo gaalnimo u samaysa, faqad xaqiiqay xarama Allahu, alle waa ka xarimay, calayhi ruuxaasi aljannata, jannada laga xarimay, wama'waahu hooyaadkiisa iyo meeshuu ku dambayn uu gelayay iyo gurigiisana annaaru, naar wey. Wamaa lildaalimiina uma sugnaanin kuwa daalimiinta ee gardarsaday min ansaarin cid u gargaarta. Idan nimankii Kirishtanka ballankii waa kasoo bixi waayeen, tawxiid la'aan baa ku dhacday. Nebi Ciise waxay ka dhigeen inuu ilaah yahay, tacaala Allahu camaa yaquuluun. Edab darro kale fiiri. Laqad xaqiiqay kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu dhaheen ina Allaha alle haalisu halaatatin, saddex ayuu saddexeeyaa. Oo waxay dhaheen saddex ilaah baa jirta, alanaqimu halaatha waa iyaga dhaheen. Oo waxay dhaheen waa alle, waa Nebi Ciise, waa Ruux Alqudus kelmaddii ah, ama waa alle, waa Nebi Ciise iyo hooyadii. Saddex ilaah bay ka dhigeen, ثالث ثلاثة. في suurati Annisa waxaan kusoo marnay: walaa taquluu ثلاثة intahu, ha dhihina saddex ilaah baa jirtee, arrinkaa ka joogsadoo ka hara. Halkani waxaa la leeyahay ma diidan inaad ka hartaan, gaalaa tihiin. Way ku gaaloobeen. Marka laqad kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhahdeen ina Allaha alle ثالث ثلاثة, saddex ayuu saddexeeyaa, oo yani saddex ilaah baa jirta, oo Ciise ilaahyada saddexda mid ka mid ah weeye kuwa dhaheen, waa gaaloobeen. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ilaahun, ilaah mooye, waaxidun oo hal ah. Ilaaha la caabudo waa un hal. Wain lam yantahuu, haddaysan ka harin oysan ka joogsan, camaa yaquuluuna, warkay odhanayaan gaalnimada ahi, layamasanna walle waxaa taaban oo ku dhacaya aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo minhum ahlu nasaarada ka mid ah cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan oo xanuunjiya. Kadibna baabu tawba loo furay. Alla wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna, war miyaysan toobad keenaynin, ila Allahi, Ilaahay miyaysan u noqonaynin, oo wayastakfiruuna, miyaysan dembi dhaaf weydiisanaynin hu alle? Maxaa helay nimanku? Ma Ilaahay u noqdaan oy dembi dhaaf weydiistaan oo toobad keenaan? Wallahu allana ghafuurun, waa la dembiyada dhaafa, raxiimun, naxariis badan. Kadibna Rabbi jala jalaaluh wuxuu caddaynayaa xaqiiqada Nebi Ciise. Nebi Ciisow, maxaa tahay xaqiiqadiis? Waa kana: malmasiixu, Masiix ma aha Masiixii ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, ilaa rasuulun, waa rasuul, waa nebi wa ilaah ma aha. ثالث ثلاثana ma saddexna, saddex ilaah saddex kuma aha, waa rasuul, ilaa rasuulun, rasuulkaasoo qad xaqiiqee khalad ay tagtay oy ka horreysay min qablihi, isaga hortiisa, alrusulu, rusul baa ka horreysay. Rususha isaga uguma horeeyo, rusul badan baa ka horreysay, min ladun Aadam oo abu awalu nabiyin ah, Nuux oo awalu rasuulin ah, ilaa intii ka dambeysay rusul baa ka horreysay, min qablihi rusul. Wa ummuhu, hooyadii soo ma aha, iyaduna saddex ilaah saddex kuma ahee, sidiiqatun, waa mid haween run badan oo rumayn badan, kathratu asidqi watasdiiqi wayna run badnayd, wayna rumayn badnayd oo diinkay rumaysnayd, Allay rumaysnayd. Walidaalika waa darajada nebiyada ku socotay. Iyada nebi ma ahayn, rasuul buu ahaa Nebi Ciise, laakiin iyada waxaa la sidiiqa markii la tirinaya ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina, waa darajada labaad oo nebiyada ku xogto. Wiilkeedii waa nebi, waa rasuul, Nebi Ciise karaamadaasuu leeyahay. Hooyadii oo Maryamo ahna, sida ay Yuhuudda u caayeen inay jirkeeda ka ganacsatay, canug garacaho maxaa la dhilaya ay keentay iyo la sax ma aha. Waa hooyo sharaf badan, mucjizay ahayd, waa sidiiqa, darajada nebiyaday ku xogtaa. Bashar bay ahaayeenoo ilaahye ma ahayn labadoodii. Kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna altacaama, raashinkay cunayeen. Raashin hadday cunaanna dee masquul bay aadayaan. Wax noocaasa maa marka ilaah noqonaya? Abadan, xaasha Allah. Walidalika Ilahay waxaan kusoo marnay inuusan waxba u baahnayn. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Ilaahay ma baahna, baahi ma qabo. Bini aadamkaa cunno u baahan oo ilmo u baahan oo inuu tarmo u baahan, Ilaahay baahidaa ma qabo. Marka inay bashar yihiin waxaa tusinayaba Inay cunada cunayaan. Kaana ya'kulaani acaam. Undur eeg kayfa sida nubayinu aan ugu cadaynayno lahum iyaga alaayaati aayadaha. Uma kadibna undur eeg annaa sida yu'fakuuna loo leexiyey oo xaqa loo dabamariyey. Qul waxaad ku tidhahdaa, kadibna waa maxay? Baadidoodii baa la eedeynaya iyo dhaqan xumadoodii. Qul ku dheh Nabi Maxamed sal slam: atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokow, maa shay oo laa yamliku aanan idiin helaynin, idiin hananaynin, idiin taraynin, lakum adinka daran dhib aan idinku samayn karin inuu idin dhibo, walaa nafcan waxtar iyo wax siismo aanan idiin geli karin. Ma waxaasaad caabudaysaan? Wax dhibaalna ma laha, waxtarna ma laha, wax noocaasa see loo caabudi? Wallahu allana huwa isaga ayaa asamiicu alla maqal badan, alcaliimu cilmi badan. Qul waxaa ku tirahdaa: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, laa tagluu ha xadgudbina, fii diinikum diintiina ha ku xadgudbina, gayra alxaqi waa sifatu limasdarin maxduufin waay. Marka laa tagluu ha xadgudbina, fii diinikum diintiina ha ku xadgudbina, quluwan gayra alxaqi waay. Marka xadgudub aan xaq ahayn, yacni xadgudub baatil ah oo aan oo gardarro ah oo khaldan ha xadgudbina. Oo talow xadgudub fiican maa jira? Waxaa laga wadaa xadgudubka ile waa nooc dadaal ziyaado ah, soo maaha? Ziyaadadaadu hadday tahay intay shareecadu bannaysay oo cilmiga inaad aad u barato, diinta aad u fahanto, ya cibaadada aad ugu dadaasho, waa dadaal fiican wa. Laakiin dadaalka aan fiicnayn oon xaqa ahayn oo baatilka ah, xuduuddii inaad ka baxdo weye midka aan la ogolayn. Walaa tattabicuu, alla wuxuu yidhi, ha raacraacina, ahwaa'a qowmin qola rabitaankooda, qad xaqiiqee dalluu lumayn, min qablu horaan. Rabitaan dad horay u lumay ha ku faraq xiranina, oo wa adalluu lumiyeen oo duufsadeen, kaiiran in badan, dad badanna lumiyeen oo xaqa ka lumiyeen. Saddex tilmaamta saddexaad fiiri: wa adalluu ka lumeen, can sawaa'i sabiili jidkii toosnaanta badnaa. Saddex baadi baa lagu tilmaamay. Mar way lumeen, qad dalluu, marka labaadna dadkay lumiyeen oy duufsadeen, marka saddexaadna lumitaankoodii ayay ku sii talax tageen. Waa istimraariya, way daa'imeen, joogto ayay lumitaankooda u ahaa. Lucina marka waa la lacnaday, naxariista Ilahay baa laga fogeeyey, aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iila, calaa lisaani Daawuuda, Daawuud carabkiisa iyo hadalkiisaa lagu lacnaday. Bimacnaa kitaabkii Zabuur ahaa ayay lacnadaas ku taallaa wey. Wa Ciise bni Maryama, Ciisihii ibnu Maryama ahaa hadalkiisaa lagu lacnaday iyo lisaankiise, kitaabkii Injiil buu ku yaallaa way lacnada. Daalika arrinkaas sababtiisu waxaa weeye lacnada bimaa casow caasi garowgii, caasintii ay Ilaahay caasiyeen, dhaga adeegii Ilaahay ay ku dhaga adeegeen, iyo wa kaanuu ahaanshaha ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudbo oo xuduudda Ilaahay tillaabo, saasaa loo lacnaday. Asbaabaha lacnada keenta waa kana: kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin, can munkarin munkar iyo dembi iyo xumo, facaluuhu ay sameeyeen. Waxa xun iskamaysan reebi jirin. Intuu u yimaado buu maalinta hore wax u sheegaya, maalinta labaad iskala fadhiisanaya, maalin saddexaadna wuuba la qooshanayaaba. Labi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday maa shay oo kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya. Yacni in munkarka aysan dadka ka celinin wax xun weeye arrinkaa. Taraa waad arki kaiiran in badan oo minhum kuwaa ka mid ah yatawallawna iyaga oo ka weli dhiganaya, ka saaxiib dhiganaya, jeclaanaya, garabsanaya aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen. Labi'sa waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday oo qadamat ay hormarsatay lahum iyaga anfusuhum naftooda ay horay u samaysay. Oo muxuu yahay? Waa hadalkii beenta ahaa, waa camalkii xumaa, waa dhaqankii xumaa, waa diin la'aantii ay hore u sameeyeen ayaa u xumaaday. Maxay ka macaasheen? An sakhita Allahu inuu Ilaahay u carooday calayhim iyaga dushooda, wa fi lcadaabi cadaabta dhexdeedana hum iyagu khaaliduuna kuwii ku waaraya waay. Alla wuxuu yidhi: walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen qoladaasi kirishtanka ahi iyo ahlu kitaabkaba yu'minuuna kuwa rumeeya billaahi alle wanabiyi nebi Moxamed hadday rumayn lahaayeen, wamaa qur'aankii hadday rumayn lahaayeen unzila la soo dejiyey ilayhi nebi Moxamed lagu soo dejiyey, ma ittakhaduuhum kamaysan dhigteen awliyaaa awliyo iyo sokeeye iyo garab iyo kuwa la jeclaada gaala kamaysan dhigteen. Laakiin inay awliyada meelo kale u doontaan maxaa keenaya? Mabda'ooda caqiidada xun waay, caqiidadoodii baan caqiido nadiif ahayn. Walaakine warka lagu noqoyay kaiiran in badan oo minhum iyaga ka mid ah faasiquuna kuwa taacada Ilaahay ka baxay waa faasiqiin. Kadib Rabbi subxaana wa tacaala dhowr waxaa noo haray aayadood, insha Allah waa khatimaynaa. Maqtacii labaad oo ahlu kitaabkaan rabnaa inaan ku joojino, waxaa la isbarbar dhigayaa cadaawadda Yahuudda Iyo Kirishtanka baa laisbarbar dhigaya, maadaama laga soo sheekeynayay xiriirka iyo in iyagu ay xiriir leeyihiin, dadka kalena ay necab yihiin. Naceebkoodu tolom isku mid ba may? Alla wuxuu leeyahy: latajidanna, walle waad helaysaan oo waad helaysaan, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, cadaawad iyo ciil iyo dagaal loo qabo, liladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeen, alyahuuda ayaad helaysaa inay yihiin kuwa ugu cadaawadda daran waa yahuud baa la yidhi. Yayna u qabaan cadaawaddaas? Mu'miniin. Mu'miniin cadaawad loo qabo midda ugu daran yaa qaba? Yahuuddaa la yidhi. Iyo waladiina kuwa ashrakuu, shirkiga sameeyeen oo laa diinta ah. Labadaasi waa isku khaanad, yahuudda iyo mushrikiintii carbeed iyo mushrikiinta hadda joogta ee malaaxidada diin la'aanta ah. Cadaawadda ugu daran mu'min iyagaa u qaba. Walatajidanna, fiiri, waad heli oo waad heli, aqrabahum, kuwooda ugu dhow, mawaddatan, jacayl loo qabo, liladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeen, mu'miniin jacayl loo qabo waxaad ka helaysaa, aladiina kuwii qaaluu dhaheen inaa anagu nasaara, kirishtan baan nahay. Kirishtankuna waa dadka ugu dhow jacayl mu'miniinta loo qabo. Walidaalika kirishtanku iyo mu'minku marar badan taqaarubka iyo isku dhowaanshuhu waxaa weeyey xiriirku waa isaga dhow yihiin iyaga iyo yahuudda. Maxay ku muteen marka? Alla wuxuu yidhi: dalika, arrinkaasi sababtiisa waxaa weeye, bianna minhum, waxaa ka mid a kirishtanka, qisiisiina, culumo, iyo wa ruhbaanan, cubaad zuhaad oo cibaadaysta, wa annahum, in iyagu ay yihiin, laa yastakbiruuna, dadan isla weyneyn, dad kibiraani a ma aha, waa dad hambala. Markaad u fiiriso kirishtanku waa dad hambala. Markaasuu Alla wuxuu tilmaamay qayb iyaga ka mid ah markii qur-aanka lagu dul akhriyey siday ugu saamoobeen iyo siday usoo islaameen. Waidaa samicuu, markay maqlaan, maa qur-aankii unzila la soo dejiyey, ila rasuuli, rasuulka sal slam, taraa waad arki acyunuhum, indhahooda, tafiidu, inay shubmayso, min addamci, ilin inay la shubmayso, mima kii xaggii carafuu ay ogaadeenoo min alxaqi, xaqa ah, xaqa ay ogaadeen iyo sida ay qur-aanka u macaansadeen ayay la oynayaan. Wey yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, aamanna, waan rumaynay, diinkaagii waan qaadanay, ee faktubnaa, ilaahu waxaad nagu qortaa, maca ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacaya macooda. Oo maxay ka markhaati kacayaan? Diinkan inuu xaq yahay, Nebi Maxamed inuu xaq yahay, inuu Allah uu keligii yahay. Kuwaasi oo ummaddan muxamadiyada ilaahu macoodana raaci. Ummaddan ile waa shuhadaa llahi sooma? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas. Alle waxay leeyihiin: wamaa lanaa, maxaana helay oo nagu dhacay oo laa nu'minu, aanan u rumaynaynin, billaahi, alle? Maxaa naga hortaagnaanaya inaan Ilaahay rumayno iyo wamaa qur-aankii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi, xaq ah? Wanatmacu, waxay yidhahdeen, waxaan quudaraynaynaa oo rajaynaynaa, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigeen, maca alqowmi, qowmkii, alsaalixiina, ee wanwanaagsanaa. Ilaahay bay waxay ka rajaynayaan inuu jannaadkiisa geliyo. Ilaahayna waa ka ajiibay oo faathaabahum Allahu, alla wuxuu ku abaalmariyey, bimaa qaaluu, warkii ay yidhaahdeen daraaddi, jannaatin baa lagu abaalmariyey, jannaadkaasoo tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyada, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannaadka. Wadalika, arrinkaasi, jazaau lmuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo wanaagga sameeyey abaalkooda wa. Waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobeen, biaayaatina, aayadaheena ku gaaloobeen, xaggee u dambeyn? Ulaaika, kuwaasi, asxaabuuljaxiimi, jaxiimo dadkeedii wa. Walidaalika suuradda waxaa lagu khatimay qaybtan maqtacan labaad ee aayadda 86aad buu ku egyahaye. Kirishtanku dad qalbi nugul, mutawaadiciina, aan kibir badnayn, cibaado badan weeye. Walidaalika way ka aqbalid ogyihiin. Meeqa qisiis iyo meeqa, maxaa la yidhaahdaa, raahib oo soo islaamo kirishtan aad arki, laa cadad walaa xisaab. Maxaa yeelay qalbigoodaa jilicsan, haddii si saxa xaqa loogu sheego inay qaataan bay u badan tahay. Sidii Najaashiba uu sameeyey markii lagu dul akhriyay isagii bataariqadiisii iyo culimmadiisii, way ooyeen, kutubtii iyo wixii ay haysteen ay qorayeen ilin baa qoysay, way rumeeyeen. Markaas yidhahdeen waxaani waa Nebi Ciise iyo warkani isku meel buu ka soo baxaya. Hadday marka fiiro cadaalada ku eegaan, waxaan shaki lahayn inay diinka ay u nugul yihiin ay qaadanayaan. Maqtacaas waxaa lagu khatimay qoladii ahlu kitaabka ahaa iyo siday miithaaqa u buriyeen. Waxaa noo bilaaban doonaa darsiga dambe insha Allahu tacaala tafaasiil miithaaqi mu'miniinta, ballamihii lala galay, xalaashii xaaraantii baa dib loogu noqon doonaa. Ilahi subxana wa tacala kuwa qur-aanka ku tadabura Allah naga dhigo, dembigeena iyo dembiga waalidiintii baan Allah dhaafo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed.